رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه. ولمسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. Waxaan ku soo jirnay kitaabu dahaarati. Waxaan soo sheegnay dahaara in la yidhaahdo ee tacriifka ugu wanaagsan. Laba tacriif ayaan marinay, labadaa isku macnay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa ficlu maa yustabaaxu bihi salaat, salaad wax lagu bannaysto samaynta la sameeyo. Tacriif labaadna wuxuu ahaa rafcu xadatin ow isaalatu najas, xadath in la iska kor yeelo ama nijaase la zuuliyo, ka ayaa tahaara la yidhaahdaa. Shaaficiyadu tacriifkaa waxay ku siyaadinayaan oy ku darayaan rafcu xadatin ow isaalatu najasin ow maa fii macnaahumaa aw calaa suuratihimaa ayay ku darayaan. Macnaha ku daritaanka ay ula jeedaanna waa annagii xalay sheegnay oo fasirnay. Sidaa macnaheeda waxa weeye, waxa la iska dahiraa waa laba arrimood, xadath iyo nijaasa. Labadaa arrimood ayaa la iska dahiraa. Waxaa la isku dahiraana waxaan nidhi afar arrimood mid un weeye: biyaa la isku dahiraa, carrana waa la isku dahiraa, dhagax iyo wax lamideena waa la isku dahiraayo waa lagu istijaystaa, daabiq wax la yidhaahdo wax lagu megdiyana waa la isku dahiraa, wax baa lagu dahiraa. Adawaadka wax lagu dahiraana afartaa arrimood weeye. Adawaadkii wax lagu dahirayey ayuu musanifka ku jiray uu ka hadlayey. Wuxuu soo bilaabay oo xalay uu ka soo warramay biyo la isku dahiro iyo dhagax la isku dahiro, oo dhagax lagu istijaysto iyo dhagaxa shuruudii uu lahaa ayaan wax ka soo sheegnay. Biyihii la isku dahirayey ayuu waday. Biyaha la isku dahirayo laftooda inay daahir yihiin ayaa shardi ah, oo biyaha wax dahirayaa biyo naf ahaantooda daahir u eh waa inay yihiin. Amaa biyaha mutanajis haddii ay noqdaan oy nijaasoobaan, waxba dahiri maayaan. Waa yahay, biyaha waxyaabaha nijaasayn kara qaar ka mida ayuu ka hadlayaa caawa. Waxyaabaha nijaasayn kara xadiidkan u hore Abi Hureyra u wariyey radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay Abi Hureyra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey oo reebay biyo in lagu kaajo, oo biyo mid idinka mida yuusan ku kaajin, weliba biyaha fadhiyoon soconin yaan lagu kaajin. Arrinkaa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam nahiyey, reebayna. Riwaayadda dambe Muslim uu leeyahayna lafteeda taa unbay waafaqsan tahay, arrin yar iyay siyaadinayoon arki doonna insha Allahu tacaala. Waxaa isweydiina, biyaha kaadinta lagu kaadiyaa xukumkeeda muxuu noqonayaa? Xaaraam iyo karaahi iyo ibaaxa iyo midkee qaadanaya? Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi isagoo madhabkii ku dhisayo wuxuu leeyahay biyo in lagu kaajaa haddayan kaadidaa beddelaynin oo takhyiir ayan ku samaynaynin karaahi weeye, xaaraan ma aha. Biyaha noocay doonaan ha noqdaan, ha bataan, ha yaraadaan, ha socdaan, ha fadhiyaan, farqi ma leh. Marba haddayan takhyiirinaynin oo ayan beddelaynin in lagu kaajo karaahi weeye, xaaraan ma aha. Madhabkiisa ayuuna ku dhisayaayoo ah biyaha waxay ku nijaasoobi karaan oo keliya tagayur, inay isbeddelaan. Marba biyaha haddayan isbeddelin ma nijaasoobayaan buu leeyahay, haba yaraadaan haddii ay doonaan. Waa yahay, adilo iyo axaadiis buuna u daliishanayaayoo xadiidu bi'ri Budaaca uu ka mid yahay, waddadaasuu mariyey. Jumhuurulfuqahaa ama muxadisiin waxay leeyihiin biyaha lagu kaajayaa la qaybinayaa. Saddex jeer biyaha in lagu kaajo waa xaaraam. Saddexdaa jeer wixii aan ahayna xaaraan ma aha. Saddexdaa jeer xaaladda u hore waxa weeye biyo yar oo qolloteen ka yar in lagu kaajo xaaraam weeye mutlaqan, ha socdaan ama ha fadhiyaan. Biyuhu marba haddii ay yar yihiin oo qolloteen ay ka yar yihiin in lagu kaajo xaaraam weeye. Biyaha haddii ay socdaan iyo haddii ay fadhiyaan, waayo biyihii oo la fasahaadiye weeye, way nijaasoobayaan. Bimulaaqaati nijaasa ayayna ku nijaasoobayaan, sida aan arki doonno insha Allahu tacaala. Qaybta labaad ee xaaraamta ee biyaha in lagu kaajo waa biyo badan.
Laakiin kaadidaa bedeli. Biyo badan oo kaadi haddee kaadidan haddii lagu daro, kaadidu waa ay bedeli biyahaasi, iyaguna waa xaaraam in lagu kaajo, ilaa waa nijaasoobayaane. Waa arrin labaad. Saddexaad oo biyuhu ay nijaaso noqonayaan, biyo waxaan u jeedaa kaadida ayna iyan bannaaneen biyo fadhiyo. Biyaha marba haddii ay fadhiyaan, way badan yihiin wayna fadhiyaan, idana in lagu kaajo ma bannaano. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku cad, biyo fadhiya ayaa lagu kaajin. Saddexdaa qeyb ee biyaha in lagu kaajo ma bannaana: biyo yar iyo biyo fadhiyo haba badnaadeen haddii ay doonaan, iyo biyo badan laakiin kaadidu ay beddeli karto. Saddexdaa qeyb xaaraam weeye in lagu kaajo. Saddexdaa wixii aan ahayn se karaahi bay noqoni. Biyuhu waa badan yihiin wayna socdaan, kaadidana ma beddelayso. Haddii lagu kaajo waa webi oo kale, haddii lagu kaajo biyuhu ma beddelayaan, karaahi bay noqonayaan. Sababtoo ah waxoogaa waswaas iyay beeri kaadidaasi, waswaaskaasi iyo arrimaha ay beeri ayaa la diidayaayo ma bannaano in lagu kaajo. Waayahay, nijaaso iyo nijaaso la'aan xukumkeedii muxuu noqonayaa? Biyihii waaba lagu kaaji, ma nijaasoobeen? Imaamu Maalik waa annagii soo sheegnay, wuxuu leeyahay biyaha haddii ayan isbedelin, ha badnaadaan ama ha yaraadaan, ma nijaasoobayaan. Oo sideedaba nijaasadu biyaha waxay nijaasayn kartaa oo keliya marka ay beddesho, oo saddexda wasfi miduna ay ka beddesho, urta, dhadhanka, aragga ay ka beddesho. Mar haddayan beddelin ma nijaasoobayaan buu leeyahay. A'immada kale oo dhan waxay leeyihiin biyaha haddii ay badan yihiin, badidoodana ay gaadhsiisan tahay badi aad u fara badan sida webi iyo bad iyo wax la mid ah, isla markaa wax tagayur nijaasada ayan ku samaynin, bilijmaaci ma nijaasoobayaan. Waa mujmacun calayhi, masale lagu ijmaacsan yahay weeye. Biyaha marba haddii ay badan yihiin oo badidu ay gaadhsiisan tahay badi aad u fara badan, nijaasa lagu daray kaadi iyo xaar iyo wuxuu doonaa ha noqdo, kuma nijaasoobayaan. Waana ijmaac arrinkaa. Waa masalo. Masalo labaad, biyuhu waa yar yihiin laakiin qolloteen iyo wax ka badan weeye. Aad uma fara badna laakiin qolloteen bay la eg yihiin, 200 kilogram ama 200 liitar ayay la eg yihiin iyo wax ka badan. Markaana nijaasadu haddayan tagayur u keenin oo ayan beddelin ma nijaasoobayaan. Arrinkaana waxaa caddaynayaa xadiisulqollotayn oo a'immo badan ay saxiixinayaanoo Yaxya bnu Maciin uu ka mid yahay. Markaana ma nijaasoobayaan marba haddayan beddelin. Waa arrin labaad. Saddexaad, ee biyihii way yar yihiin, biyo yar weeye, qolloteen bay ka yar yihiin. Jumhuurulfuqahaa waxay leeyihiin bimulaaqaatihaa bay ku nijaasoobayaan. Mar nijaasa haddii ay taabato khalaas, marba qolloteen haddii ay ka yar yihiin. Masale afraad, biyuhu waa badan yihiin, qolloteen iyo wax ka badan weeye, laakiin nijaasadii baa beddeshay oo tagayur ku samaysay, markaana way nijaasoobayaan. Afartaa qayb ayay u qaybinayaan xagga nijaasada. Biyaha nijaasa haddii ay la kulanto, nijaasoobid iyo nijaasoobid la'aan, afartaa qayb ayay u qaybinayaan. Haddii ay aad u fara badan yihiin, ijmaac weeye inayan nijaasoobaynin. Qolloteen iyo waxa qolloteen waxoogaa ka rogon haddii ay yihiinna, iyaguna ma nijaasoobayaan. Tagayur haddii ayan ku samaynin, xadiisulqolloteen ayaa loo daliishanaya. Qolloteen haddii ay ka yar yihiin, bimulaaqaati nijaasa ayay ku nijaasoobayaan, xadiisulqolloteen laftiisaa loo daliishanaya. Waa yahay, haddii ay tagayur ku samayso nijaasadii, biyaha way beddeshay, ha badnaadeen ama ha yaraadeen, waa nijaasoobeen. Markaana xagga axkaam ahaanna axkaamtaa ayaa ka soo bixi. Lafdiga xadiidka ayaa wuxuu u baahan yahay waxoogaa fahan ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: laa yabulanna axadukum fi lmaa'i addaa'imi aladii laa yajrii uma yagtasilu. Yaqtasilu riwaayada mashhuurada ahee la yaqaano, ficliga in la rafciyo weeyaanoo yaqtasilu la yidhaahdo. Ibnu Rajab Alxambali, alxaafid Ibnu Rajab Alxambali, wuxuu leeyahay jasmana wuu soo arooray oo uma yaktasil la yidhaahdo, la jasmiyo.
Ibnu Maalik raxmatullaahi calayhi annaxwi isagu wuxuu leeyahay xataa nasba waa bannaan yahay oo uma yaktasila fiihi la yidhaahdo. Macna ahaanna wuxuu noqonayaa uma yaktasilu haddii la yidhaahdo, waxaa manhiyun canhuga ahee la iska nahyinayaa waa biyaha in lagu kaajo. In lagu qabaystaana jumladeedu musta'nafay noqoniyo ruuxa wuu ku qabaysan karayaabuu macnihii noqoni. Oo macnaha wuxuu noqonayaa laa yabuulanna axadukum, axadkiinna yuusan ku kaajin, fi lmaa'i addaa'imi aladii laa yajri, biyo aan soconin yuusan ku kaajin, uma yaqtasilu wuu ku qabaysaniye, fiihi biyihii wuu ku qabaysani, oo inuu ku qabaystaa u bannaane. Macnaha sidaa ayuu noqonaya haddii la rafciyo. Haddii la jasmiyo uma yaktasil la yidhaahdo, waa riwaayada uu Ibnu Rajab Alxambali were sheegaye, labada ficli ayaa isku cadfan oo laa yabuulanna ficligan tawkiidka lagu akiday fii maxalli jasmin buu yallaayoo laada naahiyadu maxaluljasme u yaallaa, yaktasil la ku cadaf. Laba manhiyun canhu bay noqonayaan, laba arrimoodoo la iska nahyinayay noqonayaan. Waa yahay oo macnihii wuxuu noqonay laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'imi aladii laa yajri, biyo socda yuusan ku kaajin, uma yaktasil yuusan ku qabaysanin. Nahyigu markaa wuxuu ku soo aroorayaa shay mutacadid ee laba arrimood ayuu ku soo arooray. Qaacidada usuuliyadana waxa weeye nahyiga shay mutacadide haddii uu ku soo arooro, laba arrimood iyo wax ka badan ayuu nahyi ku soo arooray, waxa manhiyun canhuga ee laiska nahyinaya laba mid unbuu noqoni, jamci ama jamiic. Labadaa arrimood mid unbaa la nahyinaya. Jamci labadaa arrimood in la isu keenaa la diidan yahay, mid walba goonnidii inaad u samayso waa la ogol yahay, laakiin inaad isu keentaa la diidan yahay. Iyo jamiic mid walba goonnidiisaa loo diidan yahay. Miihaal wax lagu fahmi karo, haddii lagu yidhaahdo laa tatasawaj hindan wa ukhtaha, hinde iyo walaasheed ha guursanin, waxaa la nahyinayaa waa jamci, yacnii nikaaxa ku kulmini weeye, nikaaxu asixi maaye. Amaa mid walba goonnideeda inaad u guursato oo hinde mar aad guursato, hadhow hinde markaad furto ama ay kaa dhimatana tan kale aad guursato walaasheeda waa la ogol yahay. Waa yahay oo waxaa la diidan yahay jamci weeye. Markaa jamiic haddii la diidan yahayna waa sida laa tazni walaa tasraq, ha zinaysani waxna ha xadin. Labadaba mid walba goonni ahaantiisaa loo diidan yahay, manhiyun canhun uu yahay. Sariqadana waa xaaraam, zinadana waa xaaraam. Haddaba ficliga haddii la jasmiyo, ficliga dambe uma yaktasil, waxa la nahyinayo la diidan yahay jamcigu noqoni markaa, oo biyo intaad ku kaadiso haddana ha ku qabaysanin weeye, macnahaasuu faa'iidayn. Jamcigaa la diidan yahay ee mid walba goonni ahaantiisa manhi uma aha. Manhi yuusan u ahaanine kaadidu inay sideeda manhi u tahay adilo kalea laga faa'iidaysani, oo xadiidka dambe soo socdo iyo axaadiid kale iyo adilo kale laga faa'iidaysani. Amaa xadiidkani wuxuu faa'iidaynayaa marka la jasmiyo ficliga dambe la cadfo jamci in la diidan yahay, oo macnihii wuxuu noqonayaa laa yabulanna axadukum fi lmaa'i daa'imi aladii laa yajri, biyo aan soconin ruux yuu ku kaajin, uma yaktasil yuusan ku qabaysaninna, intuu ku gaajo qabaysi yuusan ku darin, macnahaasuu faa'iidayni. Haddii la nasbiyo oo la yidhaahdo uma yaktasila, macnahaasuu u dhowaani oo kaadi iyo qabays yuusan isku darin buu noqoni. Haddii yaktasilu la yidhaahdana qabayskaa la bannaynayaayo inaad ku qabaysato waa la ogol yahay, hase ku kaajin buu noqonaya. Shayga manhiyun canhuga ee la iska reebaya kaadida oo keli ayuu noqonayaayo laa ta'kuli samaka wa tashraba labana wa tashrabu labana wa tashrabi labana, icraabkii gelaya ayaa gelayaa, macna ahaanna sidaa ayuu noqoni. Waka laa yabulanna axadukum, midkiinoo yuusan ku kaajin, fi lmaa'i biyo addaa'imi, addaa'imi aladii laa yajri. Maxay kala yihiin? Addaa'imi biyo fadhiyo, alladii biyaha oo laa yajri aan soconin, maxayna kala noqonayaan? Qolo waxay leeyihiin sifada ayaa mu'akida oo tawkiidini, oo addaa'im biyo fadhiyo ayaa loo jeedaa, alladii laa yajriina nactigaasi sifa kaashifa la yidhaahdaayo daa'im macnihii looga jeeda unbuu sii caddeeyey ee macno zaa'ide ma uusan keenin, waa biyo aan soconin ayaa loo jeeda. Qolkaa waa laga rajaxan yahay waana laga xoog badan yahay. Sideedana shaarica qowlkiisa ta'siis iyo macno bilaabid iyadoo loo heli karo tawkiid in loo leexiyaa ma fiicna. Waa yahay ta'siis in laga dhigaa fiican. Ta'siis haddii laga dhigo macnaha wuxuu noqonayaa addaa'im laba mid unbaa lagu fasiri.
Addaa'im biyo fadhiyo, marka ay fadhiyaan biyaha oo dhan way wada fadhiyaanee qayb ma socoto ama qayb baa socoto. Yacni biyaha intooda badan way fadhiyaan, laakiin in yaraa soconaysa. Alladii laa yajrii, in yarna ayan ka soconin buu noqonayaa markaa. Iyo in la yidhaahdo addaa'im waxaa loo jeedaa biyo ishayo, socodba ma ahayn, waxaa loo jeedaa biyo aan kala go'naynee iswada hayo, hal meel ku wada jiro. Alladii laa yajriina marka ay ishayaan haddana fadhiyoon soconin weeyaanoo biyaha webiga iyo waxa lamidkaa la saarayaa. Labadaa macna mid unbaa lagu fasiri, sidaa ayaana fiican in loo fasiro si uu naska u noqdo mid faa'iideeya macna zaa'ida, mu'asis u noqdo. Laa yabuulanna yuusan ku kaajin axadukum midkiinoo filmaa'i biya addaa'imi ee fadhiyo ama ishayo, alladii biyaha oo laa yajri aan soconayn. Uma yaqtasilu wuu ku qabaysani, fiihi biyaha dhexdoodu ku qabaysani. Fiihidaasi waa riwaayatu lbukhaari, ama riwaayatu lmuslim minhu weeye. Labadaba midba macnuu faa'iidaynaya. Uma yaqtasilu fiihi, biyaha intuu dhexgaluu ku dhex qabaysanayaa ayuu faa'iidaynay riwaayada Bukhaariye musanifkeenna uu soo qaaday. Riwaayada Muslim oo minhuna biyaha intuu ka darsaduu ku soo qabaysanay ayuu noqonayaayoo labadaba jaa'is weeye. Uma yaqtasilu fiih. Walimuslimin, Muslim ayuu u sugnaaday, laa yaqtasil yuusan qabaysanin axadukum midkiinno filmaa'i daa'imi, biyaha fadhiyo yuusan ku qabaysanin, walxaal huwa asagu junubun janaaba uu qabo. Riwaayadda dambe waxay ku khasistay isagoo janaabo qabo biyaha fadhiyaa yuusan ku qabaysanin. Tafsiirkii haddeer aan soo sheegnay ayaa gelayaa, waxaana zaa'id noqonayaa sababka ninka janaabada qabo loogu diidan yahay maxay tahay? Ilaa kaadida waa la garanayo, way nijaasoobayeen biyaha. Ninka janaabada qabo maxaa loogu diidi? Fuqahada qaar waxay leeyihiin biyaha mustacmal inay noqdaana la diidayaayoo biyo yar haddii aad ku qabaysato, janaabana aad kaga qabaysato, haddaad ku weysaysato ayaa la mid ah. Khalaas, biyahaasi waa Daahir, laakiin tahuur ma aha. Yacni laguma tahaaro qaadan karo mar dambe oo lagumana weysaysan karo, lagumana qabaysan karo. Amaa Daahir weeyaanoo dee nijaaso ma aho, ku nijaasayn maayaanoo si kale waa loo isticmaali karaa. Marka biyaha haddii ay yar yihiin fadhiyaanna, si ayan mustacmal u noqonin, ruuxii janaabada qabay yuusan ku dhex qabaysanin. Arrinkaa waxaa sii caddaynaya Abi Hurayra raxmatullaahi radia allaahu canhu laftiisa. Waxaa la weydiiyey Abi Hurayra, maxaan samaynaynaa, sidee yeelaynaa? Markaasaa wuxuu yidhi, uma wuxuu yidhi yaqtarifu iqtiraafan, ruuxa biyaha wuu darsani oo xagguu ku soo qabaysani, yacni yuusan ku dhex qabaysanine intuu ka darsado meelaha ha ku soo qabaysto. Marka mustacmalnimadaasi in laga cararayo culamo badan ayaa qabtaa wakaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala: idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu sabcan, walimuslimin ulaahunna bituraab. Walahu fii xadiidi Cabdillaahi bni Mugafal ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaal: idaa walaqa alkalbu fi linaa'i faghsiluuhu sabcan wacafiruuhu thaaminata bituraab. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa ee biyihii tahaaradoodii, oo biyaha inay Daahir yihiin lagu tahaaro qaadanayo ayaa shardi ah. Waxyaabihii nijaasaynaya waa in laga ilaaliyaa, in lagu kaajaa ka mid ahayd oo uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinka labaad, mutanajis kale ama nijaaso kale biyuhu waa inayan la kulmin. Rasuulka xadiidka wuxuu ku caddaynaya calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra uu warinayo, biyo hadduu ey raqo, weel biyo ay ku jireen ayuu ey raqay, weelkaasi in la dhaqo, weliba 7 jeer in la dhaqo, toddobadaa jeer mar ka midena carro lagu daro, carro lagu dhaqo. Waa yahay, eyga weelka uu labay ama uu raqay, dhaqitaanka la dhaqayo sababka loo dhaqayaa muxuu yahay? Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay sababka loo dhaqayo iyo cillada lama yaqaano, macquululmacno ma aha, macnihiisa lama garanayo, cilladiisa lama yaqaanee, litacabud ayaa loo dhaqayaa. Weliba asxaabtiisaa sii fasiray oo waxay yidhaahdeen litacabud inay tahay oo macnaha loo dhaqayo aan la garanaynin waxaa lagu garanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam 7 jeeroo mar carro lagu daraya hala dhaquu yidhi. 7 jeer dee waxaa hadduu nijaaso yahay, nijaasada waxaa la yaqaanaa In meesha la dahiro oo la daahiriyo 7 jeer ha ku Daahir noqoto ama ka badan ama ka yar. Markay Daahir noqotona khalaas ee dhaqitaankii laga daayaa la yaqaan. Taxdiidkan la xadaynayo 7 jeer ha la dhaqo oo weliba carro lagu darayo macquululmacno ma aha oo sababka loo dhaqaya lama yaqaano. Nijaase uu nijaasoobay darteedana looma dhaqi hayee, waa cibaado un lagu cibaadaysanayo, tacabud weeye, Ilaah baa nagu addoonsaday. Eyguna Daahir weeyaanoo xayawaanaadka daahirka ayuu la mid yahay. Imaamu Maalik waddadaasu mariyey raxmatullaahi calayh. Culammada kale oo dhan jumhuur waxay yidhaahdeen sababka loo dhaqayo waa nijaaso. Toddobada jeeree la dhaqaya macquululmacno maaha, waa kugu waafaqsannahay oo waa tacabud 7 in la dhaqo, laakiin dhaqitaankan la dhaqayo waa nijaasa, weelka uu nijaaseeye darteeda ayaa loo dhaqi. Waxayna u daliishanayaan amarka rasuulka faqsiluuhu uu yidhi amray. Weliba waxaa ka sii cad xadiid Muslim uu warinayo, Imaam Muslim raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yaghsilahu sabca maraat uulaahunna bituraab. Weelkiinna hadduu ey galo waxaa dahirayaa 7 jeer in la dhaqo oo mar carro lagu daro, weliba marrada hore carro lagu daro. Tuhuur waa annagii soo sheegnayoo tahaaro waxaa laga tahaaro qaataa laba shay keli bay ahaayeen, xadad iyo nijaaso, labadaasa laga tahaaro qaadanayay. Dee weel xadad laguma sifaynayo, weelkani waxa laga dahiraya waa xadad, wax jiraa maaha, ilaa xadadku weyse la'aan iyo qabays waajib buu ahaa. Dee weela qabays ku waajibaya ama weyse la'aan noqonaya wax jira maaha. Waxa laga dahiraya nijaaso weeye. Xadiidkaasina nas buu ku yahay fii mawdici nasaac, meeshii laisku haystay lafteedu ku cad yahay. Marka waa nijaaso weeye, weelkii ku nijaasoobay, eyga afkiisa iyo dhareerkiisuna waa nijaaso. Waddadaasay mariyeen, xadiidkaasayna ku xoojiyeen oy u daliishadeen. Waa yahay dhareerkiisii garanay, ka warran jasadkiisii kale? Jumhuur waxay leeyihiin jasadkiisa kalena waa la mid, waa nijaaso, waayo ajzaadiisa meeshii ugu sharafta badneed afkay ahayd. Afka maadaama uu nijaaso yahay, hee jasadka kalena min baabil owlaa ayuu nijaaso u yahay. Dhareerka dhididka afkuu ahaa, afka dhididkii ka yimid buu ahaa, korka dhididka ka yimaado iyo fadalaadka kalena la mid weeyaanoo waa nijaaso. Ayaguna 7 jeer ayaa la dhaqayaa, waddadaasay mariyeen. Qoolkaasaadna mooddaa inuu raajix yahay min xaysu daliil marka la eego. Waxaa isweydiinaa, ey garanaya doofaar ka warran, isaguma ey buu la mid yahay? Shaaficiyadu sida badan waxay leeyihiin waa la mid, waana adnaa daliil ma hayaan, keliya doofaarkay uga qiyaasanayaan ee eygay uga qiyaasanayaan. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh oo min a'immati shaaficiya ka mid ah, weliba asxaabu lwujuuh shaafici ka mid ah, wuxuu leeyahay Saxiixu Muslim sharxiisuu ku leeyahay iyo majmuuciisa oo muhadabka uu ku sharxay, labadaba wuxuu ku leeyahay ey doofaar in la waafajiyaa oo doofaar sidiisoo kale laga dhigaa wax daliila looma hayo. Min xaysu daliilna waa inaan la waafajinin, oo daliilku wuxuu tusinayaa doofaar xayawaanaadkaa duurku jirtaee caadigu la mid yahay, eyna la mid ma aha, umana dhowa, wej uu ka shabbahayaana ma jiro. Muxuu ahay doofaar in lagala mid dhigaana ma ey ma aha, oo doofaar xayawaanaadkaasuu la mid yahay. Imaamu Nawawi sida le raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa majmuucuu ku leeyahay, Saxiixu Muslim sharaxa uu ku leeyahayna sidaa ayuu leeyahay. Waka marka doofaar inaan la waafo waxaa la mid a doofaar wixii uu sii dhalay xayawaan daahire uu ka dhalo iyo ey wuxuu xayawaan daahire ka dhalo laftooda la waafajin maayuu leeyahay, oo la mid ma aha, waddadaasuu mariyey. Qowlkaasina raajix weeyaanoo waa xoog badan yahay markaad sidaa u eegto. Waka 7 jeer ha la dhaqo, marna carro lagu darayo. Waxaa carrada lagu darayaa shay carro u baahan waa inuu yahay. Amaa shayga eyga uu laba yahay in la dhaqo la doonayaa wax carro u baahan ba hadduusan ahayn ka warran, sida carruuba nijaaseeyey, carradii baad rabtaa inaad dhaqdo, dhuluu nijaaseeyey, dhulkii aad rabtaa inaad dhaqdo, hee dhul asagaaba carro ee carradaad ku dari muxuu yahay, uma baahna. Waxaana tusinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey eyga meesha uu labay isla markaana la dahirayo, inaabuu ku sheegay, weel buu ku sheegay. Weelnimadaasi waxay tusini weel iyo wixii weel la mid ah weeye waxa carro u baahan. Amaa dhul carraa loo soo qaadaya Bacdul a'imma waxay leeyihiin carro kalaa lagu daray dhulka laftiisa, laakiin raajixu maayo. Carrada dhulka isagaa isku filan, carro kalena lagu dari maayo, khalaas taasaana ku filan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa shariba, idaa walaqaa soo socota. Waxay kala yihiin shariba iyo walaqa. Sharibada ayaa ka caamsan oo cabbitaan oo dhan qaab kasta ha loo cabbee, shariba wey. Walaqase waxaa la yidhaahdaa xayawaanaadka ee micida ku ugaarto, sida eyga, sida bisadda, libaaxa, dhurwaaga, qaabka ay biyaha u cabbaan ama caanaha ay u cabbaan, maa'icaadka ay u cabbaan. Oo qaabka ay u cabbaan waxa weeye carrabka intay dhexgeliyaan ayay carrabka ku garaacaan. Raqitaana la yidhaahdaa. Raqitaankaasaa waxaa loo yaqaanaa walaqa. Marka walaqu waa cabbitaan khaas ahaanayd, cabbitaan carab lagu cabbo wey. Sharibana waa cabbitaan oo dhan, ka carabka lagu cabbay iyo kan caadiga loo cabbay waxoo dhan sharibuu noqonayaa. Macna ahaan marka isdiidi maayaanoo sharibadaa ka caamsan, walaqadana sharibaday hoosgeliyoy qayb ka mid ee tahay. Idaa shariba marka uu cabbo alkalbu eyga fii inaa'i axadikum, axadkiinna weelkii uu ku cabbo, falyaqsil ha dhaqo, hu weelka ha dhaqo, sabcan 7 jeer ha dhaqo. Dhaqitaanka ee 7 jeer la dhaqayo sida raajixa macquululmacno ma aha oo waa tacabudi, laakiin inuu nijaasoobay macquululmacno weeye. Walimuslimin ayuu u sugnaaday uulaahunna toddobadaa mid ka mida bituraabi turaab lagu daro. Walahunna walahu Muslim ayuu u sugnaaday fii xadiidi Cabdillaahi bni Mughafal radia allaahu canhu. Cabdullaahi ibnu Mughafal isaga iyo aabbihii labadaba saxaabi weeye. Mughafal waa saxaabta ku jiraa keligiisaa ka jira Mughafal. Mughfal baa jira oo hayntu ay reeban tahay, fa'dana ay fadxisan tahay. Muqfalkaa laftii hal xabba weeye. Mughafal oo asxaabta ku jiraana saxaabigaa keliya weeye. Isaga iyo aabbihiiba, Cabdullaahiga iyo Muqafalka labadubana waa laba saxaabi weeye. Weliba Cabdullaahiga wuxuu ka mid ahaa asxaabu shajara. Waxaa kaluu ka mid ahaa 10 nin oo Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu waaguu khilaafada hayey Madiine uu u diray, uu ka diray ee uu u diray Ciraaq inay dadka soo baraan fiqiga iyo diinta uu u diray ayuu ka mid ahaa. Ardaydiisii khaaska ahaydna Xasanulbasri ayaa ka mid ahaa, aadna oga warin jiray. Walahu fii xadiidi Cabdillaahi bni Mughafal ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, walaqa oo calaa wasni facala, sidaa ayaa raajixa, mudaariceedana yalaqu lagu keeno oo tadaakhul wuxuu noqonayaa wixii la jiray tacaadul, sida waqaca iyo wadaca iyo la mid yahay oo yaqacu iyo yadacu iyo lagu keenayey, waayo fa'da waxaa fadhiya daaci dam, daaci kasraan u jeedaa, laamtana jaalibulfatxi ayaa fadhiya, tacaadul ayaa sidaa loogu sameeyey, sidaa ayaa wanaagsan. Luqa oo waliqa la yidhaahdana waa la sheegaa, mudaariceedana yaliqu uu ku imaanayo, shaadnimo ugu imaanayo. Waliqa yaliq, wamithlu yaxsabu dilwajhayni min facila yaliq yabiq taximul xubla ijtahad ukula, saddex ay ku dari jireen ayuu ka mid ahaa, laakiin walaqaa ku badan oo calaa wasni facala in lagu keeno. Idaa walaqa marka uu raqo alkalbu eyga fil inaa'i weelka marka uu raqo, faqsiluuhu dhaqa sabcan 7, wacafiruuhu carreeya athaaminata marrada sideedaadna bituraabi carra ku carreeya. Tacfiirka waxaa la yidhaahdaa shayga oo carrada la wada gaarsiiyo, dhammaantii la wada mariyo, carro ku camima weye. Waa yahay sabca in la dhaqaa la ogaa. Xadiidkani wuxuu caddaynayaa mar sideedaad in loogu darayo, weliba carro lagu darayo marradaa sideedaad. Marradaa sideedaad ee muxuu ahaa, bacdul a'imma waxay leeyihiin sideeddaasaa la dhaqay, qaarna waxay leeyihiin sideedda in la dhaqo way fiican tahay, laakiin raajixu waxaa waajib ee 7 jeer in la dhaqo, toddobadaasna mar carro lagu daro, haddii sideed laga dhigaana way fiican tahay. Waxaa isweydiina nijaasada eygu haddii ay noqoto nijaaso cayni ah, nijaaso la arkayo, xaar oo kale weeye, eyga meeshuu ku xaaray, xaarkiina wuu engegey, waa la dhaqay. 7 jeer markaad dhaqday ayuu xaarkii meesha ka ba'ay. 7 jeer ama 8 jeer markaad dhaqduu ba'ay xaarkii oo baaba'ay. Toddobadaa jeer ama siddeeddaas jeer ee aad dhaqday siddeeddii la rabay ma tahay ama toddobadii la rabay? Se waxaa la leeyahay hal mar ayaa la xisaabi, raajixu hal mar ayaa la xisaabi. Markii cayniyada la bi'iyo kadib hal dhaqitaanaad joogtaa.
Lix kale ama toddoba kale ayaa kuu hadhay oo mar carra aad ku dari, sidaa ayaa loo badan yahay waka. Can Xumraan mawlaa Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhumaa annahu ra'aa Cuthmaan radia allaahu canhu dacaa biwaduu'in faafraqa. Can Xumraana, Xumraan waxaa laga wariya, Xumraan binu Abaan baa la yidhaahdaa, mawlaa ibni Cafaan, mawlaa Cuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu. Cuthmaan binu Cafaan ninkuu xoreeyey uu ahaa. Annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuhmaana, Cuthmaan ayuu arkay radia allaahu canhu, dacaa u yeedhay biwaduu'in, biyo lagu weysaystuu u yeedhay, fa afraqa wuu shubay Cuthmaan calaa yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku shubay, min inaa'ihi, weelkiisii ayuuna ka soo shubay, faghasalahumaa, labadii gacmood ayuu ku dhaqay biyaha, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma adkhala wuu geliyey yamiinahu, midigtiisuu filwaduu'i biyihii geliyey. Uma tamadmada wuu ku luqluqday, wastanshaqa wuu ku sandaarsaday, wastanhara wuu soo firdhiyey. Uma gasala wuxuu dhaqay wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, alaaa saddex jeer, wayadayhi labadiisa gacmoodna wuu dhaqay, ilalmirfaqayni, marfiqayni, mirfaqayni laba saxiix wey, wuu dhaqay alaaa saddex jeer. Uma masaxa wuu masaxay bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Uma gasala wuu dhaqay kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood mid kastaba alaaa saddex jeer ayuu dhaqay. Uma qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga ayaan arkay, tawada'a xaal uu weysaystay naxwa wuduu'ii, weysadayda oo kale, haada eetana. Wa qaala wuxuuna yidhi: man tawada'a ruuxa weysaysto naxwa wuduu'ii, weysadayda oo kale, haadaa ee kana, naxwa wuduu'i, uma sallaa tukado ragcatayni, laba ragcadood tukado, laa yuxadiu xaal ayuusan sheekaynaynin, fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda, nafsahu naftiisa uusan u sheekaynaynin, gafara allaahu alla wuxuu u dhaafi lahu ninkaa maa wixii taqadama hormaray min dembihi, dembigii xaal uu ka mid yahay. Xadiidkan Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu laga warinayo, mowlihiisana uu warinayo Xumraan, wuxuu leeyahay Cuthmaan binu Cafaan ayaa maalin biyo u yeedhay, biyo ii keena aan ku weysaysto. Biyihii baa loo keenay, dadkiioo wada fiirinaya ayuu weysaystay. Qaabkuu u weysaystaa wuxuu ahaa, marka hore kafeenka ayuu saddex jeer dhaqay, kadibna weysadii caadiga ahayd ayuu weysaystay. Wuxuuna u sheegay dadkii, rasuulka ayaan ku arkay calayhi salaatu wasalaam qaabkaa mid lamide isagoo u weysaystay, isla markaana yidhi rasuulka, ciddii sidaa aan u weysaystay intay u weysaysato laba ragcadood oo sunno ah tukato, marka ay tukanayaanna naftooda aan u sheekaynin oo salaaddii ay tukanayeen aan ka mashquulin, wixii ay aqrinayeen aan ka mashquulin, naftooda aan u sheekaynin, sidaana salaaddii ku dhammaysto, Ilaah wuxuu u dhaafayaa markaa wixii ka horreeyey dembigii ka dhacay ayuu u dhaafayaa. Sidaa ayuu sheegay Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu, rasuulka uu ka wariyey. Xadiidu nafsiga, naftiisa waa inuusan u sheekaynin marka la leeyahay, xadiidu nafsigaa laba u qaybsamaa. Qaar waa khawaatir qalbiga ku soo dhacayo oo ruuxa dee inta uu soo jeedo marba hadduusan hurdaynin qalbigiisa waxyaabaha ku soo dhacdhaca, waxyaabaha ku soo dhacayo isla markaana qalbiga marayo, khawaatirulqalbi baa la yidhaahdaa, xadiidu nafsigay ka mid tahay. Qaybna ruuxa wax uu ku fikirayo mar walba uu soo celcelinayo, ee uu sii wadayo, uu sii arrinka inuu sii wado uu jecel yahay wey. Waxyaabahan khawaatirulqalbiga la yidhaahday qalbiga ku soo dhacayo ruuxa ma aha inuu iska celiyo. Sababkana waxa weeye maqduurba ma ah, maba karayo inuu celiyo. Waxaan maqduur ahayna Ilaah dadka kuma kallifo subxaanahu wa tacaala, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Oo waxaan ahayn maa laa yustataac, takliifu maa laa yustataac wax la yidhaahdaa wax jira ma aha. Waxaan la karaynin Ilaah dadka kuma uusan kallifin. Waxyaabahan khawaadirta ee qalbiga ku soo dhacaya Ilaah dadka kuma uusan kallifin celin la iska celiyo. Mar haddii aan lagu kallifin, dembiga dhaafitaankiisa waxa lagu xidhay alla uu u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, rasuulkana uu u soo dhiibay, khawaatirtaa qalbiga soo mari celinteeda ma aha. Taasi ma karaysid, mukallafna kuma tiid. Ee waxa la diidaya waxa weeyaan, ma'muurna aad ku tahay inaad iska celiso waxyaabaha qalbiga ku soo dhacay, waa inaadan sii wadin. Yacni waxbaa qalbiga kaaga soo dhacay, wixii baad sii xusuusaniyo ood sii wadiyo ood sii fiidsoohiyo aad sii daba wadi. Taa weeye Tan la diidan yahay, isla markaana dembi dhaafkaa rasuulka u ballanqaaday aadan ku helaynin haddii aad sii waddo. Haddiise marka qalbigaaga uu ku soo dhaco aad iska celiso, mid kalea ku soo dhacay waad celisay, sidii baad salaaddii ku dhammaysay, khalaas, ballanqaadkaa rasuulka uu kuu ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam sidaa uu kugu ballanqaaday ayaad u heli in sha Allahu tacaala. Wa can Xumraan, xa'da la damiyo. Xumraankani ee qolo la soo qabtay ayuu ka mid ahaayoo lagu duulay. Nin baana addoon uu u ahaa. Cuthmaan binu Cafaan ayaa iibsaday. Markuu iibsadayna wuu xoreeyey. Sidaa darteed mawlaa Cuthmaan baa la yidhaahdaayo Cuthmaan ayaa xoreeyey. Xumraan binu Abaan baana la yidhaahdaayo aabbihii Abaan baa la dhihi jiray. Wa can Xumraana, Xumraan waxaa laga wariyey mawlaa Cuthmaana bni Cafaan radia allaahu canhu. Ra'aa Xumraan wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan ayuu arkay radia allaahu canhu, dacaa u yeer xaal uu u yeeray Cuthmaan biwadu'i. Waawda marka la fadxiyo biyaha lagu weysaystaa la yidhaahdaa. Tahuur iyo waduu iyo waa isku macan. Biyaha lagu tahaaro qaadanayo lagu weysaysanayo ayaa la yidhaahdaa waduu. Marka la yidhaahdo wowda la kordhigo, haddii wowda la godo wuduu la yidhaahdana ficligan aad samayni baa wuduu la yidhaahdaa. Dacaa u yeedhay biwaduu'in, biyo uu ku weysaysto u yeedhay. Fa afraqa wuu shubay biyihii calaa yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku shubay. Min inaa'ihi, weelkiisii ayuuna ka soo shubay. Weelku sidaa u qalloociyey, gacantuu ku shubay, labadii gacmood ayuu sidaa ugu dhaqay. Faqasala wuu dhaqay hubaa, labadii gacmood ayuu alaaa maraatin saddex jeer dhaqay. Saddex jeer ayuu labada gacmood dhaqay. Xalay waxaan soo marray ruuxa hurda haddii uu ka soo tooso biyaha waa inuusan gelinin ilaa uu saddex jeer kafeenka ka dhaqayo. Hurdadaasina waxaa loo badanaa hurdada habeenkii inay tahay. Cuthmaan hurdo kama uusan soo toosin, isagoon ka soo toosin ayuu kafeen ka dhaqay. Wuxuu daliil u yahay xadiidkani mar kasta ood weysaysani kafeenka inaad dhaqdaa inay diin tahay, sunnana ay tahay oo arrin wanaagsan ay tahay. Hurdaba ha ka soo toosin haddii aad doonto. Xalay xadiidkiina wuxuu ka hadlayey haddii aad weysan doonto iyo haddii biyo inaad gacanta gelisa aad doontaba, hurdaba haddii aad ka soo toostay, weliba hurdo habeen, inaad kafeen ka dhaqdo arrinkaasi in la doonayey waka. Uma adkhala Cuthmaan wuxuu geliyey yamiinahu, midigtiisa ayuu filwaduu'i biyihii geliyey. Biyaha marka aad ku weysaysani haddii biyo kor aad ka soo shubi ay yihiin, waxaa wanaagsan weelka bidixda inuu kaa yaallo. Haddiise gacanta aad gelini biyaha, midigta inuu kaa yaallaa fiican. Cuthmaan maadaama weelka gacanta uu gelinayey weelka midigtuu ka yaalla, gacanta midigtuuna sidaa u geliyey. Amaa haddii lasoo qalloocinaye la shubayo, dee bidixda intuu yaallo in lasoo qalloociyo midigta lagu shubo, sidaana loogu weysaysto, taasaa ashaloo sahlan. Uma adkhala Cuthmaan wuxuu geliyey yamiinahu, midigtiisuu filwaduu'i biyihii geliyey. Uma tamadmada wuu ku luqluqday, wastanshaqa wuuna sandaarsaday, wastanhara biyihiina wuu soo firdhiya sanka uu geliyey. Waayahay, istinshaaqan iyo luqluqashadani meeqaa jeeruu sameeyey? Arrinkaa ma uusan caddaynin, wuu itlaaqay. Waxaa kale sandaarsiga iyo luqluqashada ma hal qaadashay ahayd se mid walba goonni buu ugu soo qaaday? Taana ma uusan sheegin, laakiin xadiidka soo socda ayuu ku caddayni doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saddex jeer intuu qaatay inuu saddexdaa jeerba kuna luqluqday kuna sandaarsaday waka. Wastanshaqa wastanhara uma qasala wuxuu dhaqay wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay. Weysadii iyo tahaaro qaadashadii wey waxa uu ka hadlayee garo. Wajhahu ayuu alaaan saddex jeer dhaqay. Wayadayhi labadiisa gacmood ayuu dhaqay ilalmarfiqayni, labada suxul laga gaaro, ama ilalmirfaqayni oo miimta la kasriyo fa'da la fadxiyo, ama miimta la fadxiyo fa'da la kasriyo, labadaba saxiixo. Marfiqayni iyo mirfaqayni, labada xusul inta laga gaaro. Alaaan saddex jeer ayuu dhaqay. Uma masaxa wuxuu masaxay bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Madaxa inta jeeruu masaxay ma uusan sheegin. Xadiidka soo socdaa caddaynayaa hal mar ayuu masaxay. Madaxana raajixa hal mar ayaa la masaxaya. Uma qasala wuxuu dhaqay kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood mid kastaba, mid walba goonni ahaanteeduu alaaan saddex u dhaqay. Uma qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam tawada'a xaal uu weysaystay naxwa wuduu'ii, weysadaydaa mid la mida. Mila wuduu'ii ma uusan dhihin, riwaayaat mila ku soo aroorayna ma ayan asixin. Naxwada ayaa raajixa. Mila iyo naxwana waxay ku kala beddelan yihiin.
Mithla laba shay oo min kulli jaanib iska shabahay, isaga eg ayaa haaliban loo isticmaalaa. Naxwana waxaa loo isticmaalaa laba shay ee un mawaadic iska yar shabbahaya, si isugu yar eg, isla markaana farqi uu u dhexeeyo. Haddaba weysada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo weyse shakhsi kale weligood isshabbihi maayaan, oo inay min kulli jaanibin isaga mid noqdaan wax dhacaya ma aha. Weysadan Cuthmaan uu weysaystay radia allaahu canhu waxay u ekeedoy u yar dhoweyd weysadii rasuulka, laakiin min kulli jaanib kala mid ma ayan ahayn, waayo weysadii rasuulka oo muuxan ilayhi loo waxyoonaya rasuul ahaa, weysadiisoo kale cid weysaysan kartaa ma jirto, waa loo dhoweyn karaa. Marka Cuthmaan wuu u dhoweeyey. Naxwada waa sidaa. Rasuulka laftii calayhi salaatu wasalaam man tawada'a naxwa wuduu'ii buu yidhi, weysadaydaa ruuxii u soo dhoweeyo ee mila wuduu'ii muusan dhihin. Uma ra'aytu nabiya sala allahu calayhi waali wasalam tawada'a weysaystay naxwa wuduu'i weysadaydaasoo kale, weysadaydaa mid u dhow, haadaa ee tana. Wa qaala wuxuu yidhi man tawada'a ruuxa weysaysta naxwa wuduu'i weysadaydaa mid u dhow ruuxii weysaysto haadaa ee tana, uma sallaa tukado rakcatayni laba ragcadood tukado, laa yuxadiu xaal uusan u sheekaynaynin fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda nafsahu naftiisa uusan ugu sheekaynaynin, gafara allaahu alla wuxuu u dhaafi lahu ruuxaasi maa wixii taqadama hormaray min dembihi dembigiisa xaaluu ka mid yahay. Dembigaa laga hadlayana waa sakaa'irtii ee garo, kabaa'irta ma aha, waayo kabaa'irta tooba keenid ayay u baahan tahay, ilaah inuu iska dhaafana waa u sahlan tahay. Waxaana tusinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadda haddeer laga hadlayo sunno wey, salaaddii faradka ahayd ayaa rasuulka wuxuu ku sheegay labada salaadood iyo jumca iyo jumcada kale inta laga gaarayo Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahun ida ijtunibat ilkabaa'ir buu yidhi. Kabaa'irta haddii laga fogaado wixii u dhexeeye sakaa'irtaa la dhaafaya. Waayahay, salaadihii faradka ahaa iyo soomkii waajibka ee arkaanu islaamka ka midka ahaa iyo jumcadii waajibka ahayd iyo sakaa'ir haddii lagu dhaafayey, salaad sunna ee kabaa'ir lagu dhaafi maayee sagiiro weeye waxa lagu dhaafaye, sidaa u garo. Can Camr bni Yaxya Almaazaniyi can abiihi qaala shahidtu Camra bni Abilxasan sa'ala Cabdallaahi bna Zaydin can wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Can Camrin, Camar waxaa laga wariyey, Camarkii ibni Yaxya ina Yaxye ahaa, Almaazaniyi qabiiladaana ka dhashay loo nisbaynayay, can abiihi aabbihii wuxuu ka wariyey Yaxye weeye. Qaala wuxuu yidhi Yaxye shahidtu waxaan goobjoog u ahaa Camran Camar, Camarkii ibna Abilxasan ahaa, sa'ala weydiiyey Cabdallaahi ayuu weydiiyey, Cabdallaahigii ibna Zaydin ina Zayd ahaa, can wuduu'i rasuulillaahi rasuulka alla weysadiisii ayuu weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fadacaa Cabdullaahi wuxuu u yeedhay bitawrin saxan ayuu u yeedhay, weel un fidsan weeyaanoo af bannaan, bitawrin saxan ayuu u yeedhay, saxanka oo min maa'in biya. Fatawada'a wuu weysaystay Cabdullaahi lahum qoladii ayuu u weysaystay wuduu'a rasuulillaahi rasuulka alla weysadiisii weysa u dhow ayuu weysaystay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Weysadii waatanee fa akfa'a wuu leexiyey calaa yadayhi labadiisa gacmood ayuu ku soo leexiyuu ku shubay min atawri saxanka xaggiisa ayuuna ka soo leexiyey. Faqasala wuxuu dhaqay Cabdullaahi yadayhi labadiisa gacmood alaaa saddex jeer. Uma adkhala wuu geliyey yadayhi labadiisa gacmood ayuu fi tawri saxankii geliyey. Famadmada wuu luqluqdayoo wastanshaqa wuu sandaarsadayoo wastanhara wuu soo firdhiyey alaaa saddex jeer bialaai kharafaatin saddex qaadasho ayuuna ku sameeyey. Uma adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisu fi tawri saxankii geliyey. Faqasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa ayuu alaaan saddex jeer dhaqay. Uma adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa ayuu geliyey oo faqasalahumaa faqasala wuu dhaqay humaa labadii gacmood ayuu dhaqay maratayni laba jeer ila almirfaqayni labada suxul laga gaaro. Uma adkhala wuxuu geliyey yadayhi labadiisa gacmood ayuu geliyey biyaha. Famasaxa wuxuu ku masaxay bihimaa labadii gacmood ra'sahu madaxiisa ayuu ku masaxay. Fa aqbala horay ayuu ka keenay bihimaa labadii gacmood, wa adbara gadaalla wuu ka keenay maratan waaxidatan hal mar. Uma qasala wuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood ayuu dhaqay. Wa fii riwaayatin bada'a wuu bilaabay bimuqadami ra'sihi madaxiisa bilowgiisuu ka bilaabay hortiisa. Uma dahaba gacmihii bihimaa labadii gacmood ayuu la tagay ilaa qafaahu luqunta inta uu ka gaaro. Uma raddahumaa labadii gacmood ayuu soo celiyey xataa rajaca ilaa uu ku celiyey ila almakaani meel alladii makaankii bada'a uu bilaabay minhu makaanka xaggii.
Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaa noo yimid, fa akhrajnaa, waxaan u soo saarnay, lahu rasuulka maa'an biya, biyaha oo fii tawrin saxan ku jiro, saxanka oo min sufrin maar xaggeeda ka ahaaday. Attawru shibhu tasti, tawrkuna waa shibhu tasti ee baafka mid u shabbahayo u eg, sida baafkoo kale u af bannaan. Xadiidkani wuxuu la mid yahay ama u dhow yahay xadiidkii ee Cuthmaan binu Cafaan ee haddeer aan soo marnay, Xumraanna uu warinayay ayuu la macno yahay. Labadaba waxay ka hadlayaan weysada iyo weysada faraa'isheeda iyo waajibkeeda, arkaanteeda ayay ka hadlayaan. Arkaanta weysadana sida la yaqaano lix weeye. Lixdaa shardi waa la isku waafaqsan yahay, hal shardi mooye. Hal shardina Abi Xaniifa ka hadla. Lixda shardi waxa weeye: kow niyo, laba wejigoo la dhaqo, saddex labada gacmoodoo la dhaqo, afar madaxoo la masaxo, shan lugahoo la dhaqo, lix in la tartiibiyo oo niyada loo hormariyo, wejiga waa inuu ku xigaa, lugaha waa inay u dambeeyaan. Lixdaas rukni ama lixdaa waajib ayay leedahay weysada. Lixdaas waajib tartiibka waxoogaa khilaaf baa ka jira, oo bacdi a'immada ka mida waxay leeyihiin tartiib waxba waajib maaha, lugaha haddaad ka bilowdood wejiga ku dhammayso khalaas weysadii waa asixi, qaar baa leh. Laakiin raajixu may. Sababka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lagama soo guurin walow marana Allah ka dhigay asagoo isdabamariyey, oo wuxuu daa'imay ee laazimay rasuulka weysada inuu wejiga ka bilaabay lugahana u dambaysiiyey. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay weysada niye ma waajibayso, oo isaalatu najaasa camal buu ka dhigayaayo. Wuxuu leeyahay marba haddii aad wejiga dhaqdeed, gacmaha dhaqdeed, madaxa masaxdeed, khalaas haba niyoonin haddaad doontay, waa iska weyse qabtaa. Imaamu Abi Xaniifa leh, laakiin waa laga xoog badan yahay, waa laga rajaxan yahay. Lixdaa rukni ayay weysada leedahay. Lixdii haddeer Cuthmaan binu Cafaan uu ka hadlaya weeye unbuu Cabdullaahina ka hadlayaa. Macnaaha waa isu dhow yihiin, waxoogaa farqiga u dhexeeyana waa sheegi doonaa. Can Camr bni Yaxya Almaazaniy, Camar binu Yaxya iyo aabbihiisoo Yaxya ah iyo Yaxyaha ninka uu ka warinaya Camar binu Abilxasan, saddexduba waa maaziniyiin, qabiiladaasay ka dhasheen. Can Camr bni Yaxya Almaazaniyi can abiihi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan goobjoog u ahaa Camran, Camarkii ibna Abilxasan ahaa, sa'ala xaal uu weydiiyey Cabdallaahi ibna Zaydin, Cabdullaahi binu Zayd ayuu wuxuu weydiiyey can wuduu'i rasuulillaahi, rasuulka alla weysadii, sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, Cabdullaahi markii la weydiiyey hadalkuma uusan jawaabinee ficli buu ku jawaabay. Waayo fii bacdi alaxyaan ficliga ayaa wuxuu ka faa'iide badan yahay hadalka. Asal waxaa la yaqaanaa ficliga iyo hadalka, hadalkaa faa'iide badan sida qaalibka ah, oo waxyiga waa hadal. Ilaah subxaanahu wa tacaala qur'aan ayuu soo dejiyey, rasuulkiisana sunnuu ku soo dejiyey oo ummadda gaarsiiyey. Dhammaan waxay u badan yihiin qur'aanku waa wada kalaam iyo hadal, sunnaduna inteeda badan waa kalaam. Fii bacdi alaxyaan ayaa waxaa suurowdaa hadalka iyo ficliga, ficliga inuu ka baliiqsan yahay, base badna. Mawdican haddeer Cabdullaahi uu weysaysanayo, Cuthmaanna aan ku soo marray, weysada iyo isfahansiinteeda waxaa ku baliiqsan ficliga. Sidaa darteeday saxaabiye labadan saxaabi sidaa u sameeyey. Rasuulka laftiisa waa sameeyey in badan, oo rasuulka wuxuu sameeyey asxaabtoo arkay ayuu mimbarka intuu fuulay ku tukaday. Markuu tukaday uu salaamo noqsadayna kadib, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, qaabka aad igu aragteen inaan u tukaday u tukaday. Xajka bilficli buu ku sameeyey, manaasikulxaj markuu sameeyey kadib ayuu khuduu cannii manaasikakum ku yidhi. Mawaadic sidaasoo bilficli rasuulka uu u sameeyey way jirtay, laakiin qowl ayaa tabliiqa u badan, isla markaana ee gaarsiinta iyo usheegidda ku habboon. Fii bacdi alaxyaan afcaasha in wax lagu gaarsiiyana wax dhacayo weeye, weliba ay ku balaaqa badan tahay oo ay ku fiican tahay. Fadacaa Cabdullaahi wuxuu u yeedhay, sa'ala Cabdullaahi bna Zaydin can wuduu'i rasuli sal sl. Fadacaa Cabdullaahi wuxuu u yeedhay bitawrin, toor ayuu u yeedhay. Tawrku waxa weeye weel af bannaan oo gacanta in la geliyo ay suuroobi karto, sida saxan iyo wax la mid ah.
Yaa waxaa la yidhaahdaa tawrka. Wax af bannaan weeyaanoo gacangelinta weliba xataa labada gacmood la gelin karaa haddii la doono, ilaa Cabdullaahi fii bacdi alaxyaan labada gacmood uu gelinaya marka uu madax masaxayoo kale. Bitawrin, tawr ayuu u yeedhay, tawrka oo min maa'in biyo ah. Tawrka laftiisa biyo ma ahee, biyaa ku dhex jiru u jeedaa. Bitawrin, saxan ayuu u yeedhay, saxanka oo min maa'in, min tawri maa'in, biyo saxankooda ah, sidaa ayuu u jeedaa. Fatawada'a, wuu weysaystay Cabdullaahi, lahum qoladii ayuu u weysaystay dartooda, wuduu'a rasuulillaahi, rasuulka alla weysadiisii, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuduu'a rasuulillaahi waa muxuu ahaa? Nasculkhaafid ayuu ku nasbisan yahay masdarka, xarfuljar ayaa jarayey. Ka wuduu'i rasuulillaahi wey, rasuulka alla weysadiisii mid u yar eg oo yar shabihi, naxwa wuduu'i rasuulillaahi, rasuulka alla weysadiisii mid u eg ayuu u weysaystay. Sidaa ayaa loo jeedaa. Tashbiih baliiq ayaa la yidhaahdaa. Wa ablaqu tashbiihi baa minhu xudif wajhun wa aalatun yaliihi maacu wajhu shabihi, aadaatu shabihi, wixii baa wada xadfan. Tashbiih baliiqa la yidhahdaa. Fa akfa'a, weysadii rasuulka waa taree. Cabdullaahi wuxuu u weysaystay, fa akfa'a, wuxuu leexiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda ayuu biyihii ku soo leexiyey, min atawri, saxanka xaggiisa ayuuna ka soo leexiyuu ka soo shubay. Faqasala, wuu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku dhaqay, alaaan, saddex jeer ayuu labada gacmood dhaqay, kafkaa hore weeye. Uma adkhala, wuu geliyey Cabdullaahi, yadayhi, labadiisa gacmood ayuu fi tawri, saxankii geliyey. Labada gacmood ayuu hal mar saxanka wada geliyey. Famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanhara, wuu soo firdhiyey, alaaan bialaai kharafaati, saddex jeer ayuu saddex qaadasho sidaa ku sameeyey. Waxaa u soo dhowow markiiba la fahmayaa, mar buu saa u daray. Haddii uu daray, qaar ka mida wuu kabaday biyihii oo wuu ku luqluqday, qaarna sankuu geliyey oo wuu ku sandaarsaday, wuuna soo firdhiyey, kuwuu afka geliyena wuu ku luqluqday oo soo tufay. Waa hal mar. Mar labaad uu soo qaaday oo sidii buu yeelay, mar saddexaad uu sidii yeelay. Saddex jeer uu soo qaaday, saddexda jeer ayuu markiiba sandaarsi iyo luqluqasho u qaybinayey. Taa ayaa raajixa. Qaabab kaloy u fasirayaanna way jiraan, laakiin qaabkaasaa u soo dhowo markiiba la fahmaya. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday, alaaan, saddex jeer ayuu luqluqday, sandaarsaday, soo firdhiyey. Wastanthara, wuu soo firdhiyey, bialaai kharafaatin, saddex qaadasho ayuuna sidaa ku sameeyey. Bialaai kharafaatin, gurufaatin, gurfaatin, saddexdaba saxiix wey. Qaadasho unbaa loo jeedaa. Uma adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisuu fi tawri, saxankii geliyey. Faqasala, wuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa ayuu alaaan, saddex jeer dhaqay. Uma adkhala yadahu, gacantiisii ayuu haddana biyihii geliyey tawrkii. Faqasala, wuu dhaqay, humaa, labadii gacmood ayuu maratayni, laba jeer dhaqay, ila almirfaqayni, marfiqayni, labada suxul inta uu ka gaaro. Wejiga saddex jeer ayuu dhaqay, kafeenka saddex jeer ayuu dhaqay, gacmahase midiiba laba jeer ayuu dhaqay. Waxay daliil u tahay xibnaha dhaqitaanka in la iskhilaafsiin karo, oo qaarna saddex aad dhaqi karto, qaarna laba, qaarna mar keliya aad dhaqi karto. Jaa'is wey, waa bannaan tahay, mamnuucna maaha. Saddex saddex jeer in la dhaqaase fiican xibnaha maqsuulaadka ee la dhaqayo. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadayhi, labadiisa gacmood ayuu biyaha geliyey. Famasaxa, wuxuu ku masaxay, bihimaa, labadii gacmood, ra'sahu, madaxiisa ayuu ku masaxay. Fa aqbala bihimaa wa adbara maratan waaxida. Aqbala adbara wuxuu u jeedaa sidaa riwaayada dambe ee fasiri. Labada gacmood markuu biyaha geliyey, labadii gacmood oo qoyan ayaa wuxuu kaga bilaabay labadii gacmood ee wejiga iyo timaha meesha ay iska galaan. Kadib buu gadaal u waday, wuxuu geeyey qadaadka, wuu soo celiyey, halkii uu ka bilaabuu keenay. Hal mar buuna sidaa yeelay, oo labadii gacmood oo qoyan ayuu halkaa ku qabtay, gadaal ayuu u waday ilaa qadaadkuu geeyey, haddana wuu ku soo celiyey, wuxuu keenay halkii uu ka bilaabay. Aqbala adbara sidaa ayuu u jeedaa. Riwaayadda dambe ayaana fasiri, qaar baa si kale u fasiraya, laakiin tafsiirkaasaa fiican. Faqasala uma adkhala yadahu famasaxa bihimaa ra'sahu, madaxiisa ayuu ku masaxayoo faaqbala, horay buu ka keenay masixii, faaqbala, horay buu ka keenay, bihimaa, labadii gacmood, wa adbara, gadaalla wuu ka keenay, maratan waaxidatan, hal mar. Uma qasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Inta jeeruu labada lugood dhaqay ma uusan sheegin. Riwaayadii hore saddex jeer waa annagii ku soo marnay Cuthmaan dhaqitaankiisa. Wa fii riwaayatin bada'a, wuxuu ka bilaabay markuu masaxayey madaxa, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa hortiisa, bilowgiisa hore ayuu ka bilaabay, Xataa dahaba ilaa uu la tagay uu kaxeeyey bihimaa labadii gacmood ayuu kaxeeyey ilaa qafaahu qadaadkiisa intee uu ka gaarayay. Uma radda wuu soo celiyey humaa labadii gacmood ayuu soo celiyey xataa rajaca ilaa uu ku soo celiyey ilalmakaani meel ayuu ku soo celiyey alladii makaankii badaa uu ka bilaabay minhu makaanka xaggii uu ka bilaabay ayuu ku soo celiyey. Wa fii riwaayatin riwaayad kale waxay ahayd ataanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Riwaayaddaa hore Cabdulaahi binu Zayd ayaa sidaa u weysaystay, weysadii rasuulkayna ahayd uu u tilmaamayay. Riwaayadan dambena rasuulka laftiisaa weysaysto sidaa u weysaystuu ku wadaa. Wa fii riwaayatin ataanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkii allaa noo yimid, fa akhrajnaa waxaan u soo bixinnay lahu rasuulka waxaan u soo bixinnay maa'an biya, biyaha oo fii tawrin saxan ku jiro, saxanka oo min sufrin maar xaggeeda ka ahaaday. Sufriga waxaa la yidhaahdaa maarta guduudan, weliba maartu markay dahabka u eg tahay oo waxoogaa ay guduudan tahay oo dahabka ay yarshabihi, markaasaa sufri la yidhaahdaa. Min sufrin maar guduudana. Atawru toorka shibhu tasti ee baafka iyo mid shabbahaya weeye. Dastigu waa baafkan dharka lagu dhaqdee afka kala feedan, noocaasoo kale ayuu u afeedan yahay oo gacanta in la gashado ayaa suuroobi kar. Wallahu aclam wsala allahu wasalam.